سبحانك اللهم يا عليم يا حكيم، علمنا من علمك وأعطنا من حكمتك وآتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ليقطع طرفا من الذين كفروا أو يكبتهم فينقلبوا خائبين. ليس لك من الأمر شيء أو يتوب عليهم أو يعذبهم فإنهم ظالمون. ولله ما في السماوات وما في الأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم. يا أيها الذين آمنوا لا تأكلوا الربا أضعافا مضاعفة واتقوا الله لعلكم تفلحون. واتقوا النار التي أعدت للكافرين وأطيعوا الله والرسول لعلكم ترحمون. Cashirkeena maanta wuxuu ka bilaabanhayaa aayadda 127aad ee suurata Aali Cimraan ka mid ah. Waxaan kusoo jirnay aayaadkii kusoo degay ghaswatu Uxud, dagaalkii Uxud. Waxaana loo soo sheegay Nebiga calayhi salaatu wasalaam hadalku mu'miniinta ku oranhayay maalintii Uxud, ugu bishaareynhayay haddii ay sugnaadaan, ay sabraan, in Ilaahay u kordhinhayo kaalmo iyo gargaar, malaa'ig Ilaahay ugu kordhinhayo 3000 oo malaa'ig ah oo lasoo dejiyey in Ilaahay ku kordhinhayo. Haddii shuruudaas ay oofiyaanna oo mar dambe ay isu soo laabtaan oo gaaladii ay kusoo noqdaanna, Ilaahay inuu usii kordhinhayo 5000 oo malaa'ig in Ilaahay usii kordhinhayo. Haddaba taa waxay ahayd markii qaswadii ama dagaalkii Uxud colkii ay isku soo beegmeen, ninkii Cabdullaahi bni Ubayi ahaa kooxdii munaafiqiintahayd ee 300 ahayd uu la gadoomay, asxaabtii guud ahaan ayagoo ahaa 1000 ayagoo ahaa, Cabdullaahina 300 uu la noqday oo munaafiqiin inta ay isugu miirmeen, 700 baa markaa soo hartay. Markaasuu 700-daa nebigu dhiiri gelinhaya calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u yaboohay bishaaradaas in Ilaahay u kaalmaynhayo, malaa'ig inuu ku kordhinhayo 300, 3000 oo malaa'ig in Ilaahay ku kordhinhayo haddii ay sabraan oo Alla ka cabsadaan, Ilaahay adeecaan, rasuulkiisa adeecaan, oo gaalada markaas ay usoo noqdaan oo saacadaasba ay soo weeraraan, Ilaahay inuu u kordhinayo 5000 oo malaa'ig ah. Taa waxay ahayd bishaarayntii nebiga ugu bishaareeyey asxaabta maalintii Uxud. Hase yeeshee waxaa la yidhahdaa waxaa la waayey sabirkii iyo muxuu ahaay amar fulintii nebiga amarkiisa ay fuliyaan. Markaas waa kuwii gamuuleydii meeshii ay ka tageen, dhibaatooyinkana sidaa ayay ku yimaadeen. Markaas korsimadaas maalinta Uxud waxay la baaqatay baa la yidhaahdaa shuruudii lagu xiray oo aan la helin. Maalintii Beder Ilaahay wuu sheegay oo in lagu kordhinhayo malaa'ig uu ku kordhiyey, malaa'igtaasoo 1000 ahayd ayaa aayaad kalena loogu soo sheegay. Ilahay uu yidhi subxaanahu wa tacaala: id tastakiisuuna rabbakum fastajaaba lakum annii mumiddukum bialfin min almalaa'ikati murdifiin. Bal waxaad xustaan waqtigaad Rabbi ka gargaar dalbayseen, Rabbina uu idin ajiibay, uu idin yiri waxaan idinku kordhinhayaa 1000 oo malaa'ig ah oo iswada fangalahayaan oo israacraacayaan. Taa waxay ahayd dagaalkii Badar bay ahayd. Wamaa jacalahu Allaahu ilaa bushraa lakum walitadma'ina quluubukum bih. Taana Ilaahay kama yeelin ilaa bishaara mooye. Korsimadaas iyo bishaar iyo muxuu ahaa malaa'igtaas nebigu uu u yaboohay bishaara waxaan ahayn kama yeelin adinka laydinku bishaaraynhaya asxaabtii iyo mu'miniintii, iyo walitadma'ina quluubukum, quluubtiina inay ku xasisho, bihi bilimdaadi ama wacdigaas nasriga iyo tirtirsiintaas inay quluubtiina ku xasisho. Wama nasru, nasrigu sama ahaanin, ilaa min cindi illaahi alcasiizi alxakiim. Ilaahayga casiiska ahee xakiimka agtiisa mooye meel kale nasrigu ma ahaanin. Liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu aw yakbitahum. Facala, Ilaahay waa falay, maa facala waxa uu falay ee ah wixii dhacay qaswadii Badar, gaaladii laynteedii ah. Liyaqdaca inuu gooyo, darafan daraf inuu gooyo, min aladiina kuwii ka mid ah, kafaruu kufriyeen.
Aw amase yakbitahum uu hoojiyo oo fa yanqalibu ay gadoomaan khaa'ibiina ayagoo khaa'ibiina hoogay. Liyaqdaca waxaa lagu tacallujinayaa ficil loo qadarayo. Facala Ilaahay waa falay, maa facala wuxuu u falay oo nasri ah, libsiin ah, gaaladii layntoodii ah. Liyaqdaca inuu gooyo, darafan daraf inuu gooyo, koox inuu jaro oo min aladiina kuwii ka mid a kafaruu kufriyeen oo meeshaba lagu laayo. Aw amase yakbitahum inuu hoojiyo oo dantoodii ay gaari waayaan oo fa yanqalibu ay gadoomaan khaa'ibiin ayagoo hoogay ee aan lib haysanina laga lib helay. Aw yatuuba calayhim aw yucadibahum fa inahum daalimuun. Hadalku saas isugu xiran yahay. Marka jumlo muctarida ayaa dhex gashay. Laysa laka min alamri shay-un, laysa laka kuma sugnaanin yaa rasuul Allah, min alamri xagga amarka shay-un shayna kaagama sugnaanin. Haddaba hadalka nabiga calayhi salaatu wasalaam lagu leeyahay waxay kusoo degtay waqtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu dhaawacmay, wejiga dhiigga uu ka yimid, iliga ay ka rideen, dhiigga asagoo sidaa uga qubanhayo oo sidaa gacanta isaga tirahaya ayuu wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: qoom seebay u liibaani nebigoodii wejigiisa dhiig ku cilaameen, asagoona ugu yeerahayo Ilaahay cibaadadiisa, asagoo ugu yeerahaya sidaas wejigiisa dhiig ugu cilaameen, sideebay u liibaani? Hadalkaasuu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka taa waxay u ekaatay ama u dhowaatay inuu nebigu habaari doono qoomkii. Marka si uusan u habaarin, hadduu habaarana habarkaas waa la aqbalhayaa, si uusan u habaarin ayaa Ilaahay aayaddan ugu soo dejiyey ee la yidhi: laysa laka min alamri shay-un, amarka waxba aduu kuma lihid, Allah iskale amarka. Marka habaarkii ayaa loogaga joojiyey baa layidhi. Maxaa yeele Ilaahay wuxuu ogaa subxaanahu watacaala qoomka asaga ahe haddaa waqtigaas nebiga la dagaalamahayay in qaarkood ay soo toobad keeni doonaan, islaamnimaday soo geli doonaan, laga aqbali doono. Waxaa ka mid ahaa dadka toobad keenay Abu Sufyaanka colka hogaaminhayay ayaa ka mid ahaa, Khaalid bin Waliidkii duldhowyada ku keenay asxaabta dhibaatada weyn u geystay ayaa ka mid ahaa, kuwo kaleetoo fara badan ayaa ka mid ahaa. Laysa laka kuma sugnaanin min al amri xagga amarka shay-un shayna kaagama sugnaanin. Aw yatuuba calayhim ama waa ka toobad aqbalahayaaba. Liyaqdaca darafan min aladiina kafaruu fayanqalibuu khaa'ibiina, ayagoo hoogay bay gadoomi doonaan oon lib helin, laga lib helay. Aw amase yatuuba waa toobad aqbali Ilaahay calayhim korkoodu ka toobad aqbali, kii toobad keenoo islaamnimada soo gala Ilaahay waa ka toobad aqbalahaya. Aw amase yucadibahum wuuba cadaabiba, hadday toobad keeni waayaana gaalnimada ay sii daa'imaan wuu cadaabayaa. Fa innahum ayagu daalimuuna daalimiin weeye markaas. Walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lard. Waxaa lasii qarirayaa amarka Ilaahay inuu usugnaaday, amarka gebigiisba Ilaahay inuu leeyahay subxaanahu wa tacaala. Walilaahi Ilaahay maabaa u sugnaaday, fi samaawaati samaawaadka dhexdooda ahaaday, iyo wamaa fil ard arlada dhexeeda wixii ahaaday, wixii samaawaadka ahaaday iyo wax alle wixii arlada ahaadayba Allay u sugnaadeen. Abuuridooda Allah iskale, mulkintoodana Allah iskale, maamulkoodiina Allah iskale. Marka amarka Allah iskale. Yakfiru marka wuu dhaafaa, liman yashaau qofkuu doonahayu u dhaafaa, qofkuu dooni waa u dhaafaa. Wa yucadibu wuu cadaabaa, man yashaau qofkuu doonayna wuu cadaabaa. Marka Ilaahay wuxuu sheegay dadka qaarkood inuusan u dhaafaynin, asagoo asagu qudradiisu kaamil ay iska tahay, wuxuu doono u dhaafayo, wuxuu doonana cadaabayo. Haddana wuxuu noo khabray subxaanahu wa tacaala inuusan gaalada u dhaafaynin. In Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Ilaahay ma dhaafahayo in loo shirgiyeelahayo, kufrin lagu kufrinhayo, shirigyeelid loo shirigyeelahayo Ilaahay uma dhaafo qofka. Kufrinimadaas wixii ka soo haray waa dhaafaa, ruuxu doonuusu u dhaafaa. Wallaahu Ilaahay kafuurun kii dhaafo weeyaan, raxiimun oo naxariisto oo Ilaahay waa u dhaafaa qofkii uu doono u dhaafaa. Raxiim weeye oo waafajinta towbada uu waafajiyo iyo dhaafidda dembiga uga dhaafayaba raxiim buu ku yahayoo Allihii naxariista a weeyaan. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa ta'kuluu ribaa ribada ha cunina, adcaafan laalaab, mudaacafatan la laalaabay xaalay tahay, ha cunina ribada, ribada ha cunina. Haddaba aayaadkii dagaalka kusoo degay ayay ka mid tahay aayaddan, ilaa waid qadawta min ahlika laga bilaabo ilaa 60 aayadood qaswata Uxud bay kusoo degtay. Haddana waxaan arkaynaa awaamir fara badan iyo nawaahi fara badan Oo axkaamta islaamka iyo waxa uu farahay iyo waxa uu reebahay ka mid ah inay soo dhexdhexgalahayaan. Waxaa loo soo dhexdhexgelinaya waxaasoo dhan waxaa weeyaan wax la xiriira libhelidda weeyaan. Haddaba gaalada waqtigaa kusoo duushay maal fara badan ayay soo aruuriyeen, maalkaas oo tijaaradoodii iyo wixii muxuu ahaa rubisaarkoodii iyo wixii oo dhan ay ku kasbeen. Maal badan oo rubisaar lagu kasbay si xaaraam ayay ahaayeen maalkaa ay wateen. Marka taa inayna muslimiintu uga dayan si ay maalkooda u kordhiyaan, kaasaa loogaga digayaa ribada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: kuwa Ilaahay rumeeyeenow, rasuulkiisa rumeeyeenow, islaamka iyo iimaanka nuurkiisa qalbigooda u dheehayow, idinma habboona inaad cuntaan ribada. Laa ta'kulu, ha cunina, arribaa, ribada ha cunina, rubisaarka ha cunina, adcaafan mudaacafatan, laalaab lasii laalaabay xaaluu yahay. Ribada aayaddu ay caddaynayso waxay nas ku tahay riba nasii'a, ribada la yiraahdo ribada ka timaada madasha. Waxa weeyaan ninka in oo la siiyo dayn, dayntaa markaas hadhow kolka uu muddadeedii gaaro intii la siiyey iyo korsaar kale uu soo celinayo. Muddadii loogu qabtay hadduu bixin waayana, haddana loo kordhinaya laalaabkii. Haddii haddana muddadii kale loo qabtay uu ku bixin waayo, haddana laalaabkii loo kordhinayo. Marka taa waxay noqonaysaa ribadaba waxaa ka laasimayaa inay had iyo jeer adcaafan mudaacafatan ay ahaato, saasayba keenaysaaba ribada sidaas ha cunina. Marka taa laga garan mahayo haddaan ma laalaabkaasuusan jirin in ribada iska banaanaanaysa laga garan mahayo. Maxaa yeele ribada waxayba keenaysaaba oo ka laasimaya ribada ayadoo riba nasiicada ah inay mudaacaf ay noqoto, adcaafan mudaacafata inay noqoto, sidaan hadda soo miithaalini. Waxayna ahayd tay ku mucaamaloon jireen jaahiligii islaamka hortiisa ay ku mucaamaloon jireen bay ahayd. Ribadu laba nooc bay u qaybsantaayo: riba nasii'a oo ah middaa hadda aayaddan ay tilmaamayso oon miithaalini, iyo riba naqdi riba la yiraahdo ama riba alfadli. Ribadaas oo ah waxyaalaha madcuumaadka ah la isku iibiyo, bur bur lagu iibinhayo, dahab dahab lagu iibinhayo, fido fido lagu iibinhayo, waxyaalka sidaasoo kaleeto waxa lagu cunteeya oo laisku iibinhayo ayaga oo kala badan ama midkood madal uu yahay. Waxyaalkaasuna way gashaa ribada oo riba naqdi baa la yidhaahdaayo, xagga axaadiistay ka sugnaatay taasuna. Wattaqullaaha, alla ka cabsada, lacallakum waxaad mudantihiin tuflixuuna inaad liibaantaan. Ilaahay ka cabsada, wuxuu idin faray inaad fartoontaan, wuxuu idinka reebay aad ka hartaan. Sidaa Ilaahay uga cabsada, markaasaad la arkaa inaad liibaantaan oo liibaanta markaasaad laidin rajaynhaya aad helaysaan. Wattaqu naara, naar ka cabsada, allatii naartii ahoo uciddad la diyaariyey, lilkaafiriina gaalada loo diyaariyey. War naartana iska ilaaliya oo iska jira naarta, gaashaan ka samaysta, Rabbi kacabsiga gaashaan uga dhigta, wixii Ilaahay idin faray gaashaan uga dhigta inaad fartoontaan, wixii Ilaahay idinka reebay kaharidiisa gaashaan uga dhigta. Waxyaalkaasaa naarta gaashaan u ah. War naarta gaashaan ka samaysta oo naarta ka baqa, naartaas oo si ahaanteeda loo diyaariyey kuwa gaalada ah. Gaaladaa loo diyaariyaa Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Mar haddii gaalada loo diyaariyey, adinku iska jira oo dariiqeeda ha raacina, dariiqeeda ee gaaladu ay raaceen dariiqa ha raacina. Wattaqu naara, naar ka baqa, allatii naartaasoo uciddad la diyaariyey, lilkaafiriina kaafiriinta loo diyaariyey. Wa adiicu llaaha, alla adeeca, warasuula rasuulkana adeeca, lacallakum waxaad mudan tihiin turxamuuna in la idiin naxariiste. Ilaahay adeeca, wuxuu idin faray inaad yeeshaan, wuxuu idinka reebay aad ka hartaan, sidaa Ilaahay ku adeeca. Waxa Ilaahay farayna waxaa ka mid ah jihaadka ayaa ka mid ah, waxyaalka waaweyn oo fadliga weyn lagu gaaro ayuu ka mid yahay. Rasuulka adeeca, amarkiisa fulintiisa ku adeeca, ha caasiyina. Taa oo muxuu ahaa keentay cisyaankiisii dhibaatadii dhacday dagaalkii Uxud. Lacallakum waxaad mudantihiin turxamuuna in laidiin naxariiso markaad Ilaahay adeecdaan, rasuulkiisa adeecdaan, kolkaas ayaad mudan tihiin in la idiin naxariiso, naxariista Ilaahay ayaad idiin sugnaanaysa ood mudnaanaysaan oo kuwa mudan aad ahaanaysaan. Cashirkeena maanta intaasuu ku egyahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullah.